Waa capsule madhan. Soomaalida waxay u taqaanaa penicillin bay u taqaanaa penicillin. Waa isagoo madhan oo waxaa laga yaabaa qofka haddii uu qaniino waxa qacdu hayaa ma milmayo. Waxa loogu talagalay markuu qofku qaniino marka uu milmo oo idinka arkaya qababaadiisa kaa markay keenaan waxyaalaha kale haddana aragnay iyadoo lagu shubayo ku aragna waa kaa. Markii aan furnay ee aan eegnay waxa weeyaan waa xinne xinne uu eegyahay kuwaasay ku shubayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada waxaa ku dhiirinaysa war Ilaahay ka baqa.
Shaqooyinka markaa si guud hay'addu qabato waxaa ka mid ah samaynta heertayada qaranka. Sidoo kale shaqooyinka hay'addu qabato waxaa ka mid ah baarista iyo ilaalinta tayada waxyaabaha dalka soo gelaya.
Waxa aanu aad iyo aad mataqaana culayska u saarnay sidii aanu wadamadeena wadamada deriska ah ee ganacsigeenu mataqaana ugu geli lahaa. Ganacsigu wuxuu ugu geli karayaa waa in heertayeedka iyadu alaabta mataqaana aanu soo saarno ama na soo marta heertayeedka ay mataqaana heertayeedkeedu waa inuu la jaan qaadi karayaa ka wadamada kale.
Sida laga warqabo, dunidu haatan waxay u muuqataa mid aan la isu turaynin oo hay-adaha dhowrista tayada ee dalalka caalamku mid walbaaba ay ku foogan tahay inay iska ilaaliso badeecadaha bannaanka ka imanaya ee dadkoodu ay quudanayaan. Si la mid ah, hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland waxay gaar ka haysaa in aan dadka reer Somaliland aan loo soo dhoofinin wax naftooda iyo caafimaadkoodaba u daran oo sun noqon kara ama saymo oodan gelin kara badbaadinta caafimaadka bulshada.
Hay'adda tayada Somaliland laabka ay ku leedahay Berbera waxay tusay dawooyin la keenay oo magacyo ku qoran yihiin ama aan quality lahayn ama garaamiska ku jiray wax ka yar ay ku jiraan. Marka taasi khatar bay ku tahay qofkii dee cunayay. Cuntada laftigeedu mararka qaarkood waxay sheegeen inay ama la kulmaan dee qoyaanka ku jiray ama wax kale. Cuntada laftigeedu waxay u baahan tahay inaynu hubino. Waxaa soo arkay runtii laabab casri ah oo fara badan oo qaarna aan weli la rakibin, qaarna rakibnaayeen.
Waa barnaamij kooban oo soo bandhigaya howlaha u hirgalay iyo mashaariicda ay fulisay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland sanadkii tagee 2025 ee shaqada ay wadeen mas-uuliyiinta cusub ee haatan hogaamiya hay-adda iyo natiijooyinka ka dhashay shaqooyinka ay qabteen. Hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ad mug weyn oo muhiim ah. Waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso tayada badqabka waxyaabaha daruuriga ah ee dadweynuhu ay cunaan, cabbaan, xidhaan ama ay marsadaan, iyo sidoo kale calafka xoolaha oo ugu dambayn cadkooda ama caanahoodaba dadku ay quutaan. Howlwadeennada hay-addu har iyo habeen waxay heegan u yihiin inay hubiyaan badeecadaha kala duwan ama shixnadaha ay ka kooban yihiin dawooyinka, cuntada, dharka, shidaalka, kuwaasi oo waddanka soo gelaya ama gudaha waddanka lagu farsameeyey, si aanay u dhicin mas-uuliyad darro keeni karta in dadku ay quutaan waxaan tayo lahayn, kadibna keeni karta kadeed bulsho iyo karaamo darro dowladeed.
Shaqada hay'addu qabato laba arrimood baa base u ah ama nuxur ah amba laga dhaqaaqayaa. Ta koowaad waxa weeyaan ilaalinta badeecadaha dalka soo gelaya tayadooda. Ta labaadna waxa weeyaan kobcinta ganacsatada waanu ka kobcinayna. Markaa labadaa qodob baa ugu waaweyn hay'adda shaqada. Shaqooyinka markaa si guud hay'addu qabato waxaa ka mid ah samaynta heertayada qaranka oo ay hay'addu uga mas-uul tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shaqooyinka hay'addu qabato waxaa ka mid ah baarista iyo ilaalinta tayada waxyaabaha dalka soo gelaya. Sidoo kale hay'addu shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah sida uu sharcigeeduna uu dhigayo in ay siinta aqoonsiyada shaybaadhada kuwa institutionka dowliga iyo kuwa privatekaaba. Sidoo kale hay'addu shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah cabiraadaha amba waxa afka loo yaqaan metrologyga ayada ka mid ah. Sidoo kale waxyaabaha ay hay'addu qabato waxaa ka mid ah guud ahaan dhiirigelinta ganacsatada si guud iyo si gaaraba.
Waa mas-uuliyad u baahan lagu garab galo. Sida ugu fudud ee loogu garab siin karaana waxay tahay in lala socodsiiyo haddii ay dadweynuhu la kulmaan cunto, dawo ama agab daruuri ah oo tayadiisa wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah hay-adda tayadu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta tayada badeecadaha iyo agabka bulshada ay isticmaalaan si loo sugo badqabka iyo caafimaadka bulshada.
Waxaan ka codsanaynaa in wixii khaldan ay arkaan ee ku saabsan tayada Maalan caano xun baad aragtay, raashin xun baad aragtay, qalab xun baad aragtay, wixii aan sidii loogu talagalay matalan aan ahayn ayaad aragtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad si degdeg aad ula soo xiriirto hay'adda tayada. Dad badan baa waxay sameeyaan inay matalan sharciga gacanta ku qaataan, miidiyaha matalan la tagaan. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan oo ka matalan ka habaysan inaad nala soo xiriirto, aanu isla hubino, aanu habraacyadii matalan marino, matalan nidaamkii sharciga aanu marino, kadibna markaasaa aad dabeetana wixii najiib ah matalan dabeetana bulshadu matalan ay isaa ku hesho.
Warbixintan koobanna waxay soo bandhigaysaa howlaha muhiimka ah ee hay'addu ay qabatay sannadkii 2025, kuwaasi oo laga fuliyey xarumaha ay hay'addu ku leedahay magaalada Hargeysa ee xarunta ee gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaana goobaha dalka ay ka soo galaan shixnadaha kala duwan ee dibadda ka yimaada iyo warshadaha waddanka gudihiisa ku yaalla ee wax soo saara. Maamulka cusub ee hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland waxa ay tamargeliyeen dardargelinta shaqada isla markii hawsha ay la wareegeen. Sannadkii 2025 waxaa xilka la wareegay maamulka cusub ee hay'adda, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Dhammaantoodna waxa ay ku cusbaayeen xafiiska, waxaana bilowgiiba ay sameeyeen kulamo iyo la tashi ay dheeraayeen kormeere lagu xoojinayo hufnaanta shaqada, isla markaasina safarro shaqo ay ku tegeen gobollada si loo dardargeliyo howlaha hay'adda. Natiijooyinka kulamadaasi iyo shirarka isdabajoogga ah ee ay la galeen shaqaalaha, madaxda hay'adaha iyo dhinacyada kale wada shaqaynta ay leeyihiin, waxaa ka dhasha oo ka abuurmay kalsooni iyo hufnaan shaqo oo horseeday in la qabto shaqo baaxad leh oo ay ka mid yihiin howlaha qabsoome ee sannadka 2025.
Waxqabadkii intaan joognay noo qabsoomay waxaan ka taaban doonaa: waxaan wax ku sameynay wax ka beddelka iyo hagaajinta qaab dhismeedka amba wax ka beddelka structure-ka hay'adda. Markaa u nimi, waxaan ugu nimi 12 agaasim waaxeed oonay hay'addu qaadi karin. Waxaan kasoo koobnay sideed agaasim waaxeed. Waxaan kaloo wax ka bedelnay habraacyadii baadhayaasha amba inspection procedures, oo wax ka bedel ku sameynay nidaamkii shaqada iyo hubinta si loo fududeeyo shaqada hay'adda ee baadhista ee maalinlaha ah, inspectionka. Dhisidda iyo hirgelinta shaybaarka calafka xoolaha oo degmada Berbera, oon insha Allahu tacaala rajeynayna inaynu xadhig ka jari doono dhowaan, hawshiisa ay dhan tahay, oo annagoo markii horena berberoodnay oo sanadkii dhammaaday ay hay'addu qabatay baadhis ku samaysan 165 muunadood oo calafka xoolaha ah, taasoo aan iska kaashanay hay'adda FAO, taasoo keentay markii koowaad lagu arkay baahida loo qabo hirgelinta shaybaarka beeraha iyo calafka xoolaha oo ay hay'addu hindistay, isla markaana ay hirgelintiisa nagala qayb qaadatay hay'adda la yidhaha Trademark Africa. 31 heertayeed oo cusub oo isugu jira calafka xoolaha, elektroniga iyo cunnada. Hirgelinta guddiyo farsamo. Waxay hay'addu hirgelisay guddiyo farsamo oo cusub, kuwaasoo ka shaqeynaya saameynta iyo hirgelinta heertayeedada elektroniga, oo heertayeedka la iskama sameeyo haddaan marka hore guddi farsamo loo sameyn, oo markaasa kadib marka dambe heertayeedka la isla qaato la sameeyaa. Waxaa kaloo aanu qabanay intii meesha aan joognay oon kormeer ku sameynay iyo hubin warshadaha dalka. Hay'addu waxay baadhis ku sameysay 12 warshadood oo si loo hubiyey in hoggaansanaantooda heertayeedada.
Sidoo kale waxaa la fuliyey tirakoobka shaqaalaha iyo tababarro xooggan oo la siiyey shaqaalaha si tayada shaqaaluhu ay kor ugu kacdo oo shaqaduna ay u hagaagto, iyadoo madaxduna ay safarro ugu baxeen gobollada oo ay soo arkeen shaqooyinka ay hayaan shaqaalaha gobollada ka howlgalaya madaxdooda. Mas'uuliyiinta hay'addu waxaa xoogga ay saareen baadhitaanka badeecadaha dekedda ka soo gala iyo goobaha kale gobolka Saaxil oo xudun waa dhaqaalaha Somaliland, waxyaabaha ka soo degaana ay ka badan yihiin gobollada kale. Waxaana si gaara ay hay'addu isha ugu haysaa dhammaan agabka ka soo degaya magaalada Berbera iyo tayadooda. Samaynta heertayeed qaran. Heertayeedku waa halbeegga lagu cabbiro heerarka tayo ee shayga dalka soo gelaya. Taasi la'aantiina ma hagaagayso shaqada baadhitaannada haddii aan la helin halbeeg lagu cabbiro oo la isku waafaqsan yahay qaran ahaan iyo caalami ahaanba. Sannadkii 2025 hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland waxay samaysay 31 heertayeed oo cusub oo la xidhiidha halbeegyada lagu baadhayo cuntada, qalabka korontada ku shaqeeya iyo calafka xoolaha, iyo sidoo kale daawooyinka, si loo hagaajiyo halbeegyada lagu garanayo tayada badeecadaha dalka soo gelaya. Waxaa sidoo kale la dhisay guddiyo farsamo oo ka shaqeeya samaynta iyo cusboonaysiinta heertayeedyada qaranka, guddigaas oo shaqo muhiima oo farsamo iyo aqoon ku dhisan ka qabtay arrintaasi. Shaqooyinka baadhista iyo hubinta tayada.
Hay-addu waxaa baadhis ay ku samaysay badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa gudaha lagu farsameeyo, iyadoo laga fuliyey meelaha shixnaduhu ka soo galaan ee dhammaan gobollada iyo goobaha dekedaha iyo garoommada diyaaraduhu ay ku yaallaan. Waxaana la hubsaday shixnadaha sannadkii hore soo galay dalka iyo suuqyada gudaha. Waxaana ka mid ah sannadkii 2025, 2164 sharikadood ayaa la baadhay muunadaha alaabta ay soo dejiyeen. 10,193 konteynar ayaa la hubiyey shixnadaha ay sideen. 107 doonyood ayaa la baadhay rarkii saarnaa. 950 muunadood oo kala duwan ayaa tayadooda lagu baadhay shaybaadhka qaranka, waxaana gacanta lagu dhigay shixnado aan habboonayn in dadku ay isticmaalaan, halisna ku ahaa caafimaadka, kuwaasi oo la hakiyey oo aan lagu sii daynin suuqyada. 165 muunadood oo isugu jira cunto, dawo iyo xitaa calafka xoolaha ayaa la baadhay, waana markii ugu horraysay ee calafka xoolaha ay baadhitaankiisa hay-addu xoogga saarto si loo hubiyo in xoolaha waxa la siinayo ay tahay mid habboon iyo in kale, si looga dheeraado in xoolaha la siiyo cunto aan habboonayn. Taasi waxa ay tahay taxadar laga muujinayo inaanay meesha soo gelin in xoolaha cadkooda ama caanahooda ay sumoobaan, iyadoo ay ka dhalan karto cuntooyinka la siinayo. Waxaa sidoo kale si joogtaa loo kormeeray suuqyada iyo bakhaarada waaweyn ee wax lagu kaydiyo si looga hortago badeecooyin khatar ku ah caafimaadka bulshada oo loo iibkeeno suuqyada gudaha. Badeecooyinka xumaada ee la qabtay. Muhiimadda howlgallada ay samaysay hay-adda dhowrista tayadu waxay ku qotomaan in la is-hortaago oo la qabto shixnadaha aan saxda ahayn ee dhibaatada ku ah caafimaadka bulshada ee la doonayo in dalka la soo geliyo. Hay-adda dhowrista tayadu 2025 waxaa u suura galay inay qabato badeecooyin ay hoosayso tayadoodu amaba uu dhacay wakhtigoodii, si bulshada looga ilaaliyo waxyaabaha halis gelin karaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen daawooyin, qalab caafimaad, caano, bariis, sharaab, buskud iyo cuntooyin kale. Badeecooyinkan badankooda waa la burburiyey ama dib ayaa looga celiyey dalka si aanay suuqyada u soo gelin. Waxaa kale oo la gubay ama la burburiyey daawooyin fara badan iyo cuntooyin, kuwaasi oo wakhtigoodu dhacay ama ay hoosaysay tayadoodu, kuwaasoo gacanta ay ku dhigtay hay-addu.
Ashyaadii aan qabanay ama la qabtay sanadkaa waxaa ka mid ahaa dawooyin, qalab caafimaad, caano, basal, karatoon madhan oo dawadan loo yaqaano hematon syrup oo galkeedu madhan yahay oo lasoo dejinayay oo aan lahayn expire date, production date, meela ka soo baxday, laakiin sida gal madhan. Taana waan qabanay. Waxaa kaloo qabanay raashin bariis. Waxaan kaloo qabanay sharaab xumaaday. Waxaa kaloo aan qabanay dawooyin xoolaad iyo buskulo kala duwan oo weliba buskud dhiiqa uu ku jiray isaguna. Waxyaalahaasaan intii aanu joognay aanu qabanay.
Dhisidda shaybaadhka beeraha iyo calafka xoolaha. Cuntada dadku ha joogtay, hay-adda dhowrista tayadu waxaa sidoo kale xoogga ay saartay inay hubiso cuntada xoolaha la siinayo. Sannadkii 2025 waxaa hay-addu ay hirgelisay oo ay ku guulaysatay shaybaadhka cusub ee beeraha iyo calafka xoolaha, kaasi oo laga dhisay magaalada Berbera si loo daboolo baahida baadhista calafka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, maadaama oo dadku ay cunaan wax soo saarka xoolaha. Hay-addu markii ay aragtay baahida loo qabo shaybaadh cusub oo ka shaqeeya baadhista calafka xoolaha iyo beeraha wax soo saarkooda, waxay hindistay sidii loo hirgelin lahaa shaybaadh cusub kaasoo wax ka tara baahiyaha beeraha iyo calafka xoolaha. Sannadkii 2025 waxaa la bilaabay dhismaha shaybaadh cusub oo xaruntiisa loo asteeyey, lagana bilaabay magaalo xeebeedda Berbera. Dhismahaasi waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana kharashka qalabayntiisa bixisay hay-adda loo yaqaana Trademark Africa. Hirgelinta shaybaadhka cusub waxaa ku baxday miisaaniyad lacageed oo gaadhaysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah marka la isu geeyo qalabka iyo dhismaha shaybaadhka oo hadda dhammaaday, lana filayo in dhowaan xadhigga laga jaro. Mashruucan oo ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin ee Trademark Africa. Mashruuca shaybaadhista calafka xoolaha ee gobollada galbeedka ee Somaliland, iyadoo lala kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO, hay-adda dhowrista tayadu waxay fulisay mashruuc lagu baadhayo tayada calafka xoolaha ee gobollada galbeedka ee Somaliland, iyadoo la qabtay kulamo wacyigelina iyo tababarro loogu talagalay beeralayda. In ka badan 120 beeraley ah ayaa lagu tababaray ilaalinta tayada calafka xoolaha, laga soo bilaabo wax soo saarka ilaa suuqgeynta. Tababarrada shaqaalaha iyo beeralayda. Hay-addu waxay qabatay tababarro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha gobollada, maamulka xarunta dhexe iyo shaqaalaha xafiisyada. Sidoo kale Beeralayda gobolka Gabiley iyo Awdal ayaa la siiyey tababaro ku saabsan tayada calafka xoolaha iyo habka wax soo saarka wanaagsan, iyadoo lagu wacyigeliyey inay ka hortagaan isticmaalka waxyaabaha aan tayada lahayn. Kormeerka warshadaha dalka. Hay-adda dhowrista tayadu waxaa kormeer ay ku samaysay warshadaha dalka si loo xaqiijiyo inay u hoggaansameen heerka tayada ee soo saartay hay-adda dhowrista tayadu. Laba warshadood ayaa codsaday sumadda tayada, halka warshadda Saxansaxo la guddoonsiiyey shahaadada sumadda ee tayada. Sixidda bamka shidaalka shuba ee ay isticmaalaan kaalmaha shidaalka ee suuqyada ku yaalla, kuwaasi oo la saxay qiyaastooda si loo hubiyo saxsanaanta cabbirka shidaalka ee uu tuurayo bamkaasi, si aanay qofna dhibaata uga soo gaadhin shidaalkaasi la kala iibsanayo.
Kaalmaha shidaalka waa ogtiino, waxaa laga yaabaa amba ownerkii baa dhacan amba customerkii baa dhacan. Waxaa laga yaabaa marka shidaalka bamka lagu shubayo marmar sida u dhacda in bamka qofka ma tagaa 10 litir igu shub, amba 10kii litir wax ka yar qofka loogu shubo amba wax ka badan. Marka anagoo taa ka duulina ayaa hay-adda dhowrista tayadu waxay markii ugu horreysay hirgelisay nidaamka sixidda bamka kaalmaha shidaalka, fuel dispenser calibration. Ujeedada sixidda bamkuna ayaa ah in loo ilaaliyo dhowrsanaanta ganacsiga wax kala iibsiga, sida iibiyaha iyo iibsadaha.
Ilaa iyo hadda waxaa la saxay 68 kaalmood oo ku yaalla caasimadda Hargeysa oo qiyaasta bamka shidaalka loo saxay, iyadoo la siinayo shahaado saxnaan ah oo hal sano shaqaynaysa. Shahaadooyinka tayada. Hay-addu waxaa sannadkii 2025 ay bixisay 36 shahaado oo badqabka badeecadaha ah, iyadoo la raacay nidaamka iyo habraacyada tayada ee heer qaran iyo heer caalam.
Hay-addu iyada awood u leh inay bixiso shahaadooyinka tayada, sida shahaadada badqabka badeecadaha, shahaadada sumadda tayada, kuwaasoo markii la bixinayo loo raaco habraac. Intaan joognay hay-addu waxay bixisay 36 shahaado, halka isla sanadkaasna laba warshadood soo dalbadeen shahaadada sumadda tayada.
Kulamada muhiimka ah iyo wada shaqaynta. Mas-uuliyiinta sare hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland waxay abaabuleen kulamo iyo heshiisyo wada shaqayneed oo ay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta ay leeyihiin, sida FAO, Trademark Africa, Jaamacadda Hargeysa iyo ganacsatada kala duwan ee dalka, si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo horumarinta tayada wanaagsan ee badeecadaha ganacsiga dalka soo gelaya. Shirarka muhiimka ee dhacayna waxaa ka mid ahaa ka qaybgalka shirweynaha cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa, kulanka 3 biloodka ah ee guddiga heer qaran ee korjoogtaynta mashaariicda, kulanka 3 biloodka ah ee Komishanka Dhowrista Tayada, kulanka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland iyo ganacsatada dalka, heshiiska wada shaqaynada Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, kulanka hay-adda Tribeline and Trademark Africa iyo kulanka hay-adda FAO. Ugu dambayntii, sannadkii 2025 waxa uu ahaa mid hoggaanka iyo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay dardar iyo dhiiranaan shaqada ku bilaabeen, kana gaadheen horumar wax ku ool ah oo laga sameeyey dhinacyada hubinta tayada, horumarinta shaybaadhyada, samaynta heertayeedyada iyo ilaalinta badqabka bulshada. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland waxay sii wadaysaa dadaallada lagu xoojinayo tayada badeecadaha iyo adeegyada Somaliland, si ay muwaadiniintu uga nabad galaan mushkiladaha caafimaad ee ka dhasha tayaxumada badeecadaha ay dadku quutaan, kuwaasi oo hab ganacsi iyo hab adeegba ku soo gala gudaha Somaliland.
Waxyaalaha noo qorshaysan, Ingiriisigu waxay ku maahmaahaan, "If you don't plan, you plan to fail." Haddaanad qorshaysan wax, waxaad qorshaysatay inaad guulaysan. Marka guushu waxay ku jirtaa inaad qorshahaagu aad wax sii qorshaysato oo si habaysan aad u samaysato. Ta ugu horeysa waxa weeyaan qiimeynta iyo dib u eegista adeegyada hay'adda, iyadoo aanu ku sameynayno dhammaan adeegyada kala duwan ee hay'adda awoodaha ay leedahay iyo habraacyadeeda iyo nidaamyadeeda iyo capacityga ay leedahay oo dhanba matan ayaan noo qorshaysan inaan matan dib u eegis aan ku sameyno, si aanu meelihii goldoloolyooyin ah aan uga soo saarno, dabeetana aan wax uga qabanno. Sidoo kale shaybaadhada mataqaana noo samaysan ayaan iyaguna si aan u tayeyno, si aan u ogaano wixii ay hadda samayn karayaan iyo wixii mataqaana awood ay u leeyihiin iyo wixii lagala qaban karayo. Sidoo kale daraasad cabiraadaha sharciga ah ee la yidhahdo legal metrology ayaan iyadana mataqaana noogu ayaan ku tala jirnaa inaan ku sameyno daraasad dhammaystiran.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, hay-adda dhowrista tayadu waxay marti uga tahay shacabka Somaliland inay ku garab galaan howlgallada hay-addu ay ku ilaalinayso badqabka bulshada iyo caafimaadka, taasi oo ah dhowrista tayada shixnadaha waddanka soo gelaya. Waxaana looga baahan yahay shacabka Somaliland inay u sheegaan hay-adda dhowrista badeecad kasta oo ay ka shakiyaan tayadeeda si loo hubsado. Waxaana hay-addu ay leedahay waax muhiim ah oo ah xidhiidhka dadweynaha.
Xafiiska isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha.
Waxaad moodaa marka bulshadu ay arkaan shay, markaba waxay soo dhigaan social media. Marka waxaan ka codsanayaa inay nala soo xidhiiraan, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaa.
Muwaadin, haddii aad aragtid alaab, agab ama anfaaci xumaaday, mid qoyey, mid isbedelay, si uun isu bedelay, urtiisu isbedeshay, araggiisu isbedelay, midabkiisu isbedelay, dhammaantiis wada bedelay ama qayb ka mid isbedeshay, fadlan intaana tallaabo kala qaadin la soo xidhiidh hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee call centerka 9229 ama lambarka landline-ka ee 525729.